Iyadoo dhowaan webiga Jubba ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo uu sameeyey fatahaad saameyn u geystay dadka iyo gaadiidka, haddana barakicisay ganacsiyo iyo dad danyar ah, ayaa waxa ay sidoo kale galaafatay dalagyadii beeraha degmadan iyo sidoo kale deegaanada hoostaga.
Aan samaynay beeraha Baardheere hoos yimaada, 71 tuulo ayaan soo diiwaangelinay oo fatahaadda ay gashay. 71-ga tuulo waxaan kasoo diiwaangelinay 2270 beerood oo biyihii ka buuxsameen, beerahaas oo loo diyaariyey soonkii cash cropka, qudaarta loo diyaariyey, soonka loo diyaariyey ay kulligeed ku baaba'day. Midda kale, waxaa jira matooro, 260 matoor oo biyihii ay ka kormareen.
Barakacyaasha iyo ganacsatada suuqyada oo ka mid ah suuqyada magaaladan Baardheere ayaa u badan dadkay waxyeelada soo gaartay. Faaduma Aadan Cali waa hooyo haysata carruur badan, waxay ka mid tahay qoysaska ay saamaysay fatahaadda webiga Jubba, iyadoona ku weysay hanti ay lahayd, sida ay noo sheegtay.
Hooyo degan suuqa magaalada Baardheere, khasaarihii igu yimid wuxuu ahaa iyadoo habeennimo aan ka tagnay meesha, alaabtaydii oo dhan iyo wax alla wixii agab ahaa oo wax ku karsanaynay iyo maxaa la dhahaa dharkanagii iyo alaabtanadii, oo salaadii markuu waaga bariyey biyo ay la tageen baan imaanay. Wixii aan biyihii dhexdooda ka qabanay oo meelaha derbiyada aan ka qabanay ma ogiyo, wixii kale waa la tageen. Marka khasaaradaasay ii keeneen. Raashinkii waa igala tageen, weelashii waa igala tageen, caruurtii dharkoodii iyo dharkanagii hal xaba kama hayno. Marka khasaare badan bay aniga qoyskayga ay u keeneen.
Dhanka kale, odayaasha magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo ayaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka, hay-adaha gargaarka ugu baaqay wax ka qabashada fatahaadaha webiga Jubba iyo dadka ay waxyeelada soo gaartay.
Annaga haddii aan reer Baardheerana, runtii wixiinu qabsaday Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Fatahaadii 97-deed ka dambe horta biyo intaan gaaray weli maana arag. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaray ma horteed qof noo gargaaray weli maana arag. Gobollada kale markay fatahaadda ka dhacday waa loo gurmadaa, sidii muxuu ahayday Shabeellada Hoose oo kale, Shabeellada Dhexe oo kale, Hiiraan, hadda Qardhoo kale waa loo gurmadaa. Annaga wax noo gurmanahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaahin horta ma laha. Meelaan ka tirsanahay waa lama yaqaanabo. Maxay tahay? Ma Jubbaland baan ka tirsannahay? Dhinac bay naga garaacaysaa dowladdii waatan oo ayada la sheegaya ay nafteeda waxba nooma hayso. Ilaahay kuma qaada tahay meesha kale oo cid kaleoo noo maqanna ma jirto. Waxa meeshaan ka dhacayna wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay weeye. Haddaan qaylinno, haddaan si walba u hadalno, haddaan si kasta yeelno, wax noo soo gurmaday iyo wax xaggee joogaan naleeb hataa ma laha. Kuwa kale waa loo tacasiyey, annaga dadka naga dhintay iyo dadka wax ku dhacday lama helo. Corona virus hadda waxbaa loo soo shubaa la yidhaha, baalla wax loo keenaa la yidhaha, annaga waxaas waa kama hayni. Fatahaadii ka dhacday horta beer dhaqan oo Ilaahay abuurtay horta xaaraan bay ka tahay, horta ma jirto wax beer ah oo aslanba gobolka Gedo ku yaallo oo webi ah xaaraan bay ka tahan ku yidhi. Ani geed liin inuu baxsaday waa laga yaabaa.
Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.